Ruux dumarabaa maalin maalmaha ka mida waa ii timid. Maxay leedahay sheekhow, musiiba ay haysataa. Kala deeg hadda dhaqan xumadu halkay maraysa iyo diinla'aantu. Odaygiibaa waxaan ka kari la'ahay inantiisi, waa tii uu dhalay, ayaan ka kari la'ahay. Maxaa yeelaa sheekh, waxaan anigu qabaa inaan ka furanahay. Markaa uu arrin jiqigu noqday buu noqday. Haddaan idhaahdo ka car, reer baan duminayaa. Ee haddaan idhaahdo ku joogo halkaa sii joog, arrin ka weyn weeye. Haddaan idhaahdo isagii u yeedh, waxaaba laga yaabaa inuu idhaahdo maxaad sheekha igu sheegtay uu qoorta gooyo. Qolo kalena waxay idhahaan oo sheekhiise ka youtuber buu noqdee. Nimankan YouTube-ka isku xayeysiiya ayaabuu noqday. Waxyaabo badan oo ragga kale uu ka maago ayaan qaban jiray anugu, oo uu ka mid yahay mararka qaarkood inaan raashinka u kariyo aayaday oo joogta. Anugu waqtiyadii aan wax akhrisan jiray, ciidaha maan fasax qaadan jirin, jimcayaashana maan fasax qaadan jirin muddo 7 sannadood gaadhaysa. Filimada maan geli jirin, sportska maan geli jirin, riwaayadahana maan geli jirin. Dardaarankii u dambeeyey wuxuu ahaa markuu sii dhimanayay, kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel oo aan kuu dhigay, oo uu ka mid ahaa Camriidiga, Kafraawiga, Cumdatu Saaliga, kutubtaas soo akhri, Ilaahay ha kuu sakhire, diintana ku dadaal. Dardaarankaasaa ugu dambeeyey, saasaanu adduunyada kaga tegey. Wakti lixdameeyadii meelaha aan ku qiyaasayo ayaa wuxuu habeen ka kacay meelahan siyaarada la yidhaahdo. Dadkeenu siyaaray dhagaan soo maaha, siyaaro ballaadhan oo dadka tolku ay isugu yimaadeen ayuu iska dhex taagay. Dadkana sheekh buu markaa u ahaa oo isagaa la odhanayay ducee. Markaa wuxuu ihi, waxaan idiin sheegayaa culimmadii meesha fadhiday iyo dadweynihiiba, xaaskii wax wiilala ma laha, kutubtiina wax iga dhaxla ma hayo. Waa siday dadku dee aan ka hayo riwaayada ee tawaaturka ah ay isku waafaqeen. Marka wanka u horreeya aniga caawa ku yaboohaya, ducaanadaa caawa idinkaan idin weydiinayaa, bal inaan kutubta iga dhaxla inaa igu ducaysaa baan idinka codsanaya. Waxaa markaa mar qura dadku ay yidhaahdeen erey ay odhan jireenoo caamadeenna caadi u ah, allaha aqbalo, ha samaato, ha la helo bay odhan jireen. Wixii ay aada u adkaynayaan, ha samaato oo ha la helo, ereygii bay ku celceliyeen. Kadibna wuu safray xaggaa kililka shanaad, halkan iminka la idhaa ama Soomaalida Itoobiya ay degto. Laba sheekh oo ay walaalahaayeen ayuu dumarkoodii soo dumaalay. Labada sheekhna halkaasay ku geeriyoodeen. Markiiba waxa calool galnay aniga iyo nin kale oo Aadan la yidhaahdo, isku filaan aanu nahay. Sidii baanu labadayadu ayaanu ku dhalannay. Intaa waxaa sii raaca oo saamaynta u weynaayahay, markii dambena wuxuu bilaabay dhowr iyo toban nin oo waxna abti uu yahay, waxna dhalay, waxna adeer uu yahay, inuu u bilaabo qur'aanka una dhammeeyo. Aniguna kuwaasaan ka mid ahaa, kutubta yaryarna u dhammeeyo. Laakiin ugu dambayntii anigaa xokaynu ahaa ee ku soo hadhay. Raggii way kala shaqo tegeen, wax dabadda tegey, wax meelaha kala galay, anigaa xokaynu noqday. Markaa adeegaan u ahaa, waxyaabo badan oo ragga kale uu ka maago ayaan qaban jiray anugu, oo uu ka mid yahay mararka qaarkood inaan raashinka u kariyo aayaday oo joogta. Wuxuu aad iyo aad u jeclaa inaan diinta barto, isagaana ii dhigi jiray qur-aanka ka sako kutubta hoose iyo kutubta dhexeba, ilaa afar shan fanni isagaa ii dhigay. Dardaarankii u dambeeyey wuxuu ahaa markuu sii dhimanayay, kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel oo aan kuu dhigay, oo uu ka mid ahaa Camriidiga, Kafraawiga, Cumdatu Saaliga, kutubtaas soo akhri, Ilaahay ha kuu sakhire, diintana ku dadaal. Dardaarankaasaa ugu dambeeyey, saasaanu adduunyada kaga tegey. Ruux dumarabaa maalin maalmaha ka mida waa ii timid, mabay fogeynba. Maxay leedahay sheekhow, musiiba ay haysataa. Kala deeg hadda dhaqan xumadu halkay maraysa iyo diinla'aantu. Odaygiibaa waxaan ka kari la'ahay inantiisii, gabadhiisii, waa tii uu dhalay, ayaan ka kari la'ahay. Maxaa yeelaa sheekh, waxaan anigu qabaa inaan ka furanahay ayaan anigu qabaa. Markaa uu arrin jiqigu noqday buu noqday. Haddaan idhaahdo ka car, reer baan duminayaa. Ee haddaan idhaahdo ku joogo halkaa sii joog, arrin ka weyn weeye. Haddaan idhaahdo isagii u yeedh, waxaaba laga yaabaa inuu idhahdo maxaad sheekha igu sheegtay uu qoorta gooyo. Marka runtii waxyaabaha igu yaab badnaa ayay ka mid ahayd. Siyaabo kale ayuunbaan dee ugu jawaabo aan u maareeyey. Kuwayaalaha ugu yaab badan bay ka mid ahayd.
Wax laga naxway, fadiilat sheekh. Marbaa waxaan aan YouTube-ka iyo Facebookaba aan ka arkay barnaamij sports adoo waddada isku dhibagaya oo xawli ku socda. Marka barnaamijkaas waxyaabihii kugu dhaliyey iyo faa'iidadii aad heshay iyo reactionka dadkaan u baahanay. Jazaaka Allahu khayran.
Waad ku mahadsan tahay su-aasha adi yar fududaysay, jasaaka Allahu khayran. Horta arrinkaasi si yaro kadiisuu dhacay. Anigoo meel iska lugaynaya ayaa nin kabarad sitaba igu soo baxay, oo dhallinyaradana watan kabaradda lagu saliday moogta. Isla kay sawiriyey hal min suura iyo wax unbay had iyo jeer ku qabtaan. Gaadhigaa meel dhigtay, waa iska lugaynayay, wuu isoo helay uun, waa igu qabtay. Markii dambena mikrofoonka ayuu si yaroo dhaqso ah iigu dhoweeyey. Kelmad yaro jeediya oo dadkii dee aan ku dhiiri gelinaya inaanay si xaydh fadhida aanay u noqonin, inay yaro dhaqdhaqaaqaan, yaro dhiiriya. Laba arrimood unbaa markaa igaga soo noqday. Midi waxa weeyaan, sheekhu waxay yidhaahdeen, war ma wuxuu fududeeyuu fasaxay barnaamijkii Kaalay Ila Lugee. Kaalay Ila Lugeedu show waa barnaamij iga horreeyey buu ahaayo, dumarka Hargeysa qaar ka mid ah ayaa show ku yaro baaqay oo waddooyinkay show lugeeyaan, wax kaloo kusii hoos jira garan maaye. Kaalay Ila Lugee barnaamijkii la odhan jiray kii baaba sheekhu fasaxay bay yidhahdeen. Qolo kalena waxay yidhahdeen, oo sheekhiise ka youtuber buu noqdee, nimankan YouTube-ka isku xayeysiiya ayaabuu noqday. Marka taasina kolley sidaasay ahayd, laakiin barnaamijkaa iska kadiska ah ayuunbuu runtii ahaa.
Jazaaka Allahu khayra, fadiilat sheekh. Waxaan u gudbayaa biidni.